Sheekada Ramesh Babu. Ramesh waa nin reer Indiya oo milyaneer ah, kaasoo leh shirkad kiraysa baabuurta. Baabuurtiisuna waxay gaarayaan 300 oo gaari. Haddii aadan fikir iyo aaminsanaan fiican ka haysan guusha, waxaa laga yaabaa inaad u malayso in Ramesh uu yahay qof nasiib leh ama qof ay ku caawiyeen qoyskiisa inuu aasaaso ganacsigaas. Balse Ramesh waxa uu xaqiiqdii tusaale sax ah kuu tusayaa sida dhiiranaanta iyo go'aanka ay ugu badiyaan wax kasta oo kale. Ramesh waxa uu ka shaqayn jiray meel timajare ah, kaas oo adeerkiisu lahaa. Wuxuuna maalintii dhan ku shaqayn jiray 5 rubi oo wakhtigaas ahayd lacag aad u yar. Ramesh waxa uu tegi jiray timajaraha aroortii, waxbarashada oo kollej ka dhigan jirayna waxa uu tegi jiray casarkii. Markuu ka soo baxo kollejka waxa uu ku soo noqon jiray timajaraha, wuxuuna ka shaqayn jiray ilaa 1da habeennimo. Ramesh waxa uu saddexda waqti ee wax la cuno waxa cuni jiray hal waqti oo keliya si uu u noolaado, sababtoo ma uu heli karin lacag ku filan uu ku iibsado cunno kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ramesh isku dar lacagtii uu keedsanayay lacag uu soo amaadayba qaaday uu ku soo iibsaday gaari. Ramesh waxa uu bilaabay inuu kireeyo baabuurkii si uu lacag ugu sameeyo lacag ugu soo gasho. Wax yar kadib waxa uu yeeshay lix gaari oo uu kireeyo, wuxuuna wax badan xiriir la yeeshay xagga ganacsiga kireynta. 2004tii waxa uu bilaabay inuu iibsado gaari nooc lagu raaxaysto ah oo uu dadka ka kireeyo. Waqtigaas dadku may kiraysan jirin gawaarida lagu raaxaysto, qof kastana waxa uu u sheegay inuu qalad weyn sameeyey. Ramesh waxa uu u caddeeyey dadkii inuu isaga saxnaa, ganacsigiisana wuu sii koray. Sanadka markuu ahaa 2011kii waxa uu bilaabay inuu ku soo daro ganacsigiisa uu soo iibsado gawaadhida loo yaqaano Rolls Royce. Mar labaad dadkii waxay u sheegeen inuu qalad aad u weyn samaynayo. Ramesh mar labaad wuu saxnaa, wuxuu noqday milyaneer, gawaaridiisuna waxay gaareen in ka badan 300 oo baabuur. Noloshiisana gebi ahaanbu way isbeddeshay. Haddaba maxaan ka baranay sheekada Ramesh? Noloshu way adag tahay, sidaa awgeed maxaa kula gudboon? Haddaba ma u malaynaysaa inaadan bilaabi karin ganacsi sababtoo ah wax lacag ah ma haysatid ama wax waqti ah ma haysatid? Ramesh waxa uu wax baranayay maalinkii oo dhan. Maalintii waxa uu helayay lacag 5 rubi ah. Waxaad haysataa wax ka badan inta uu haystay Ramesh. Haddii aad u malaynayso inay noloshaadu adag tahayna, waxaad ogaataa in dad noloshoodu kaa sii xumayd ay sameeyeen oo ay guul gaareen. Sidoo kale casharka labaad oo aan ka baranayna sheekada Ramesh waxay tahay, badanaa waxaa jiri doona qof ku niyad jibiya oo hoos kuu dhiga. Ka hor inta aanu qaadin labadii tallaabo ee ugu muhiimsaneyd mihnadiisa, dadku waxay u sheegeen inuu ku socdo jid qaldan, balse muu dhegaysan dadka. Tanna waa wax saxda ay dadka guusha gaadha ay sameeyaan. Waxay raacaan riyooyinkooda iyo waxa ay gaadhis leeyihiin, xitaa hadday dad badani isku dayaan inay ka joojiyaan.